Nin adin kaa baqaaday.
Hornaagtii dumarka u dagaalantahay.
Waa hadal inta badan lagu dacaayadeeyo qofka liita ama qofka dagaalka looga adkaada. Ugu dambeyn midaas waa ay u dhammaatay oo Claudine Cheval ayaa soo afjartay arrinkaas. Waa hooyo leh afar carruur ah. Waxa ay ku nooleed nolol maalin walba ku dhisan jirdil uu u geysan jiray saygeeda, maadaama uu ahaa mid muuqaal ahaan ka weyn kana xoog badan. Waxa ugu hanjabi jiray in uu dhaho, "Haddaadan iga tegin, nolosha ayaan ku dhaafin doonaa." Muddo 24 sana oo ay ugu dul qaadanaysay ilmaheeda dartood si aysan hooyo la'aan ugu korin, ilmihii ayaaba gartay in hooyadood ay la dhibaatoonayso dilka uu u geysanaya aabahood, wayna ka soo baxday noloshii dhibka badnayd. Waxay bilowday dadaal si aysan mar dambe ula kulmin gacanqaad rageed. Da'deeda kama hor istaagin inay dhisto jirkeeda. Waxa ay bilowday inay aado jiimka ayadoo ay da'deedu tahay 50 jir. Muddo 10 sano ah waxa ay dhisaysay jirkeeda si ay u yeelato muuqaal iyo xoog ay kula dagaalanto ragga. Waxay joojisay dhammaan cunooyinkii ay cuni jirtay iyo macmacaanadii. Murqaheeduna waxay noqdeen kuwo xoogan. Hadda waa 63 jir, uusan rag kusoo xadgudbi karin. Intaas kuma ekaan oo waxay si samafala ula shaqaysaa booliska, ayadoo ka caawisa in gacanta lagu soo dhigo ragga xaasaskooda gacanta u qaada, islamarkaana booqata guryaha dadka isqaba. Bal ka fikir middan: in qof haweeney ah oo ay da'deedu tahay 63 jir ay waxaan oo dhan u sameyso si ay nafteeda uga badbaadsato xadgudub kaga yimid ilmaheeda aabahood. Hadda ayada teeda waa ay xalisay, balse waxaa jira malaayiin dumara oo ay haysato isla dhibaatadan, kuwaasoo aan hadlin. Uma baahna haweenku in ay jirkooda dhisaan ama ay noloshooda dhibaan. Keliya waxay u baahan yihiin rag ixtiraama, u damqada, xanaaneeya, ilaaliya, mar walbana u ah garab.